Arkayay dad oo gabdho reer Xaaji Saleebaana iyo wax madaxa isku gulgelinayo, aflagaadaynayo, jiqjiq leh. Hawsha aafaraha kula jirtiin ka waantooba aan leeyahay. Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, haddii aadnan ka waantoobin, waxa weeye magaciinaad inkiraysin magaciina. Aniga waxaan laga sheekeynaya iyo jufa iyo ji iyo ima soo galaan. Gabar reer Xaaji Saleebaan waa gabar reer Xaaji Saleebaana, in la caayana ma mudno, qof caayi karana ma jiro. Eelaay baa caayri karin, mid dhasho buurana caayi karin. Waxa weeye dadka annagu aan bahdilnay ee geedka aan ku xirnay ee maamooyinka inay la sheekaystaan aan ku kallifin, geedka yaa laga soo furin, yaan qabiil loo samaynin. Qof xun oo nasab dhimana oo waxa weye eelaay ah yaan loo aflagaadayn reer Xaaji Saleebaana iyo gabar reer Xaaji Saleebaana toona. Lay maqlayaa soo maaha? Annagaa naqaan saa ula xisaabtamayno. Kan dhashada buuran ee isaga yuusgaraynayana waa hore ama geed kusoo xirnay. Qof waxa weeye dumar oori leh oo caruur leh oo waayeelo da'daasoo gabar caynaya, hadhowti waa wada barooranayaan wixii futada ku wada saliidda lahaa. Hadda waxaa ka barooranayseen waana la caay. 60 sano u jiraa, dumar buu caynayaa. Maa ka mudaharaadaan oo yidhahdaan muxuu caynayaa dumar? Ma oranayaan, waa la aaminsan yahay. Islaamnimada Allah iga saaro. Afkaaga dambe haddaan ka maqlo magaca Malyuun iyo magaca iyo Chris, halkaasaa sahre ka arkaysaa. I'm telling you. Waa oga u nixi maysid haddaadan ka arkin. Hooyaday nin ma dhalin baan ku iri. Magaca dambe ee m haddaa xataa kaa maqlo, sinjiyadda hooyadaa was. Wax dhaqan xun baa tahay. Waryaha waxaa la rabaa dhaqan xumada 60 jir aan xishoonaynin oo waxa weeye gabdho uu dhali karo aflagaadaynaya everyday daawanaysid. Waa laydin dhabaa xitaa just baa hooyadiin dhashay. Runtaa laydin sheegayaa. Waxaa kuu soo hartay kuwa yarkaa jibiyada ah oo meelaha jiqjiq leh. Jibiyada annagu publica share uguma samayno, real lifekan kala dagaalnaa. Real lifeka hadaa laguu sheegayaa niya dhuuso iyo biriq biriq lama rabo. Nacas nacas dhalay oo naasaweyna wuxuu ku leeyahay gabar adiga dad kuu xigta aflagaaday, markaasa soo fadhiisanay. Rag saa ula kaftamaysaa tomorrow? Tomorrow sidee rag ula kaftamaysaa? Anigu inaana bootayn waa ogtihiin dee. Booto maxaa kaleedihiin? Sida inii gilgilay oo inaad magacayga ku sastiin ah inii tusay waad ogtihiin. Wax hadda laydin barayaa maaha. Nin wax gilgili karana inaan ahay, foolkaana kici kara, waad ogtihiin. Yaa lay daadaansanin, waa jiifaa libaaxu, waa hurdaayaan la kicinin. Haddii la kiciyo jawaab baa kacaysa. Anigu waa aqaanaa weygaygaan aqaanaa. I know my right, rightkaygaan aqaanaa. Qofna ma ku degdego. Ani masaajiduu ku jiraa maqasheen, macnaha kitaabo cilmiyo raacdaa. Ilahay magaciina xadiis aqrin. Ilahay magacii dabagaabaan kusoo gelaya TikTok, dabagaab iyo buumo ilaa hooyadiin dhashay xiixiiran. Waxaa rabtaa marka in qabiil laguu sameeyo. Qof xunoo raba in qabiil loo sameeyo, keligii meel taaganoo gondhob ah, yaan qabiil loo samaynin. Gabar reer Xaaji Saleebaana looma caayi karo, jufana looma caayi karo. Reer Xaaji Saleebaanna is reer Xaaji Saleebaan. Gondhob waa gondhob. You cannot, qabiil ma loo samay karo qof gondhob ah. Qof gondhoba meel ku xirnoo dadkii aan ka takoornay yaan qabiil loo samaynin. Way maqlaysiin? Haddaa u caysiin gabar kale ama jufo kale reer Xaaji Saleebaan, it means qabiil baad u samaysay qofkii gondhobka ah. Ma loo samaynayo. Gondhob waa gondhob, waa la karantiilayaa, geed baana lagu xirayaa. There is no way loogu caayaa jufo reer Xaaji Saleebaan ama gabar reer Xaaji Saleebaana qof gondhob ah, ma jirto. Inta aan isla fahanno, ila aqbala, ila qaata. Waxaa kuu soo hartay kan dhashada buuran ee caruurta mataqaan gondhob, cunuga ilmaha gondhobyada isticmaalaya. Kuwa iyaga ah sida loola shaqaysto sheer awday raadinayaan, caan laga dhigay rabaan, laakiin magacoodana lasoo qaadi mayo, cid la hadlaysana ma leh. We know it. Sida la iskaga dhiciyo gabdho boqortooyaha oo afka la galay, sida la iskaga dhiciyo Ilaahay baana baray. Adinku ka jiifta, meel ka hurda, hurdadiina ka dheeraysta. Iyahow, waxaa kaloo jirta ninkan oo la yidhaahdo Ninkan oo dadka waraysyada ka qaado nin waa pastor, pastor waaye, wuuna qaldaa dadka. Waxaana rabaa haddii in case caan aa noqotid ama lagu yidha aa caan tahay ee lagu yidhaahdo waraysiyaa lagaa qaadaa, please, please, fariintan si fiican u dhegayso. Qofku weriyaha ku waraysanaya waa in ay qoran tahay su-aalaha uu ku weydiinayo. Dhegeysa hadalkayga. Su-aalaha lagu weydiin doono waa in ay qodobaysan yihiin oo qoran yihiin si aad u diyaarsatid jawaabahooda. Dhegeysay ah, berrihi kugu dhici kartaa, waxbaa noqon kartaa inaa waxtaa laga yaabaa. Su-aalaha lagu weydiinayo waa in lagugu akhriyaa marka hore si aad jawaabtooda u diyaarsatid. Wixii ka baxsan su-aalihii qornaa inaan ka jawaabo ma rabaad leedahay. Listen carefully. Diyaar uma ihi inaan ka jawaabo. Ma garanaysaa? Su-aashaas inaan ka jawaabo sababo jira awgeed inaan ka jawaabo ma rabaad leedahay. Simple. Qofna kuma dalqashubay kara moogta. Laakiin kaamirada haddaad hor fariisatid, su-aalo badan oo qaldan iyo qajajal suuka waxa laga soo fakeray xilligaas lagu dul samaynayo lagu weydiiyo. No, come on, waa big big mistake waaye. Maya, Nashaad way baashaalaysay gabadhaas, way laandheeraysay, sagaal gobolay ka dhigatay Galmudugteeda. Galmudugnimadaa ku weyn, Galmudug oo dhan waxay kala weyntahay Soomaaliya. Gabadhaas waa laandheere, laandheere dhalay Nashaad. Hadalka ay tirina waa ku saxan tahay. Galmudugna waa 10 iyo 15 gobol. Qof ka hadli kara ayaa waay jiiq yaa ka dhihi karaa? Cidna kama dhihi karta. Yaa gabadha faraha ka qaada baastarey baastareenta keenta wada madaxa guguban leh. Laahi bilaahi oo tallaahi waan ku soconayaa hataa magaceeda dambe soo qaadiin. Maxaan ka quseeya? Galmudugteedaaba Soomaaliya kala weyn. Adigu intaad live soo furato, kaamara tagtid, 200 oo gobol waaye dhe Puntland. Maxaa annaga naga galay? Maxaa hay tiri? Ma Nashaadaa Puntland dhistay? Nashaad waa gabar yar, ciyaalka xaafadda tagtoo karee ah. Waxay tirahdana way tiri, maxaa laga bedeli karaa? Why you crying, everybody? What's going on? What's going on? Waraa xishooda no. Annaga fiiri, baashaala u joognaa TikTok. Haa, Ilaahay unbaa qaldamin, laakiin annagu dad qaldami karaan nahay oo waxay rabaan samay karaa. Dadka inaan waalno, buuq ku furno, waxyaalihii la raba loo sheegay, fartaan doonaan qoraa camal waayno.